Madax iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka qayb galay aaskii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, Allaha u naxariistay Injineer Yariisow, ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid guddoomiyihii gobolka Banaadir. Kifeya Daahir ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Xildhibaanada labada gole iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tacsi u diray ehelkii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay Allaha u naxariistay gudoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo 24-kii bishan ku dhaawacmay qaraxii lala beegsaday xarunta dowladda hoose ee Xamar, kaasoo uu markii dambe u geeriyooday maalintii Khamiistii ahayd. Marxuumka ayaa meydkiisa la keenay Muqdisho oo aas qaran loogu sameeyey. Xildhibaano ka tirsan aqalka sare iyo golaha shacabka baarlamaanka federaalka ayaa ka hadlay geerida marxuumka.
Isagana Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jannaatulfirdows geeyo, jannatulfirdows inuu geeyo, inuu Ilaahay u naxariisto, kitaabkiisa inuu midigta ka siiyo. Runtii dee cadow baa waddankan iyo dadkan maarata aan naxariisanaynin oon madax iyo mas-uul iyo qof xushmad le midna aan ilaalinaynin baa yaa gacanta loo galay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaa gacantooda ha naga saaro, Ilaahay amnigeenna ha noo sugo. Marxuumkaa dhintay oo maanta runtii dee dhimashadiisa aan qof Soomaaliyeed oo aan ka xumaanin ama aan ka nixin uusan jirin, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto.
Ilaahay waxaan uga baryanaa jannadii Firdows inuu ka waraabiyo, sidaan adduunyada ugu jeclaan Ilaahay aakhiraha ugu jeclaado. Waxaan u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, khaasatan waxaan u tacsiyeynaa gobolka, dadka ku nool gobolka Banaadir, khaasatan waxaan u tacsiyeynayaa dadka uu ka soo jeedo, beeshiisa, qoyskiisa iyo ehelkiisa iyo hooyadiisa iyo ehelkiisa o dhan aan u tacsiyeynayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa sidaan adduunyada ugu jeclaan inuu Ilaahay ugu jeclaado. Dadkii dhibaatadaas geystana Ilaahay maaragtay adduunyada cibaaraha ku tusiyo, Ilaahay maaragtay calaamad degdego oo ummaddu ay ku garatan Allah ka soo saaraan leenahay. Waana habaaraynaa, waana cambaaraynaynaa.
Maanta waxaan joognaa maaragtay tacsihiisii ama xabaashiisii oo hadda halkan lagu duugay. Waxaan leenahay Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, jannadana Allaha geeyey, shahiid buu ahaa, gadaashiisna Ilaahayna ma fidneeyo. Waxaan yani rabay inaan xuso inuu ahaa Injineer Yariisow yani runtii nin qaali ah oo bulshada Soomaaliyeed iyo qarankaba qaali ku ah. Runtii ha noqoto xagga farsamadiisii oo muxuu ahayto aqoonta ah, ha noqoto xagga bulshanimadiisii ee dadla dhaqanka ahaa, iyo ha noqoto xagga himiladiisii ama higsigiisii uu rabay maaragtay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho, inuu gaarsiiyo meel horumar leh.
Kusimaha duqa Muqdisho ahna ku-xigeenka maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahadaleh iyo Basmo Caamir Shageeti, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, ayaa tacsi u diray qoyska marxuumka iyo shacabka Muqdisho.
Ehelada iyo qaraabada dhammaanteena, shacabka ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, gaar ahaan kuwa Muqdisho, waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allaha naga siiyo gudoomiyaheenii hore gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan. Ummadda Soomaaliyeed dhan oo ka wada dhintay, waxaan rabaa in lagu sabro qadarta Alle. Waxa Alle ka qoray ayaa meeshaas ka dhacay. Ilaahay intoo doonana wuu oofsaday, intoo doonana way dhaawacmeen, Ilaahay intoo doonana wuu badbaadiyey.
Mar labaad waxaan Ilaahay ugu tuugayaa inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Nin wuxuu ahaa wanaagsan buu ahaa, shahiid buu ahaa, gacan waxaa dishay xaq daran. Ilaahay jannada ha geeyo. Howlihii uu waday ahaa shaqadii gobolka way socotaa, wayna sii soconaysaa. Wax walba u yimaadeen shaqada qaranka loo hayo waa wadeynaa, laakiin waxaan qiraynaa inuu nin weyn oo magac iyo maamuusa ku leh ummadda Soomaaliyeed maanta geenay aqalkiisii rasmiga ahaa. Laakiin waxaa ku qanacnay, maadaama aan nahay dad islaan ah, waxaan ognahay qof walba wakhtigeeda inaysan dhaafaynin, inay maanta aheeday maalintii walaalkeen oo wakhtigiisii ku ekaa.
Kafee Daahir Ibraahim, Soomaali Cable, magaalada Muqdisho.